Soo dhawaada saaxiibayaal, inta aan qalbiga ka midoonin oo aanay indhahayga weli qaban. Maantana waxaan idiin wadaa taxane aad u xiis badan oo magaciisa la yidhaahdo Summer Again, kaasoo aad daawashadiisa aad ugu farxi doontaan. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysan soo booqato Scoobin Channelka, subscribe kuusan yahay. Haddii aad horey noola joogtayna muuqaalka like saar oo si share garee. Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa actarka filimka ama jilaaga filimka oo magaciisa la yidhaahdo Leyin ayaa waxa uu shaqada imaanayaa waqti hore ama nus saac ka hor. Wax yar kadib waxa uu imaanaya laba ka mid ah saaxiibadiis oo lagu kala magacaabo Taho iyo Min. Waxaynu sheegaya in arday cusub uu kusoo biiray iskuulka. Waxa uuna ku dhahayaa, waxaas miyaa wax lagu sheega ah? Kaale aan cashirka iska akhrinay, yuusan macalinka maqaayad naga furin. Kadibna waxay halkaas ka bilaabaan buuggadgadin iyo wax akhris. Dhanka kale, gabadhan oo lagu magacaabo Tonshi oo ah atirishada filimkeena iyo hooyadeeda waxayna ka tegi rabaa magaalada hadda ay joogaan, waxayna u wareegi rabaa magaalo kale. Balse Tanshi waxay doonaysay seminaar lagu qaban rabo magaalada inay tagto, balse hooyadeed ayaa ahayd mid degdeg ugu bixi rabta magaalada. Tanshi waxay soo bixinaysaa sawir ay isla galeen caruurnimadeeda iyada iyo Lain. Sidoo kale Lain waxa uu gacanta ku hayaa isla sawirkaasi oo caruurnimada. Labadooda caruurnimadooda ay isla soo barbaareen, balse hadda islama joogaan oo ay kala dheeriyeen. Maalintii xigtay Tonshi waxay imaanaysaa magaaladii hooyadeed ay usoo raacday, waxayna doonaysaa inay fursad u hesho inay la kulanto qofka ay muhiimka u tahay oo ay doonaysay. Sidaa darteed waxay halkaas u timid wax kale ma, waxay doonaysaa inay la kulanto Lain, balse weji ahaan uma taqaan oo aan ka ahayn caruurnimadii. Dhanka kale Lain ayaa tikidh u goosanaya seminaarka lagu soo bandhigaya dhacdooyinka. Tonshi iyo hooyadeedna waxay ku socdaan dhanka gurigooda cusub, waxaana ka hor imaanaya aabaha Tonshi. Dhanka kale Tonshi ayaa subaxii hore kacdo, waxayna sugaysaa inta ay hooyadeed ka baxayso guriga. Markii ay hooyadeed guriga ka baxdo, warqad ayay qoraysaa, miiska ayay saaraysaa, wayna ka tegaysaa guriga. Way soo cararaysaa, waxayna imaanaysaa laamiyada tagsiga. Kadibna waxay istaajinaysaa tagsi, waxayna rabtay inay raacdo, balse markii albaabka tagsiga furto oo ay islahayd gal, waxaa ka horgaraya Leyin. Halka tagsigana markii uu Leyin galo oo hore ka dhaqaaqayo oo cararaya, iyadana waxay taagan tahay tuug tuug tuug, waa maxay sidaa igu samaynaysaa, miyaadan xishoonaynin? Waxay isku dayaysaa inay cararto oo ay gaarto gaariga, balse way gaari weynaysaa. Waxay kusoo dhex cararaysaa xaafadaha, sidaas ayayna halkii ay doonaysa ku imaanaysaa. Markii ay sidaan usoo gasho meesha ayaa waxay arkaysaa yarkii gaariga kasoo howlgalay oo ku qasbay inay xaafadda soo dhex marto. Wayna soo cararaysaa, waxayna qabanaysaa kuleetiga shaatiga, waxayna taagan tahay, waa lagu hayaa, xaggee u socotaa? Saacado badan iyo sikimo dhowr ay sidaas uus eegayaan iyo xasuuso badan oo xilligii yaraantoodii ahaa. Markii ay xoogaa is eegaan way soo cararaysaa, kadibna isagana waa uu kasoo daba cararaya, waxa uuna taagan yahay, maxaa iga rabtay ugu haysatay adiga, kumaba aqaanay, maska kay qabsanaysaa? Iyaga oo halkaa isla taagan ayaa meesha soo maraya nin. Leyna ninka ayuu ka shakinayaa. Tonshi ayuuna garabka soo qabanaya oo uu soo leexinaya. Tonshina way kala tuuraysaa oo waxay taagan tahay, maxaa ka qaldan adigu? Dhulka ayuuna ku dhacayaa, lugta ayaan u laabaysa. Kadibna waxa ay fadhiisanayaa meel. Lain waxa uu taagan yahay, waa ku badbaadinaya, maxaa qaldan, maxaa saan igu kala gamaysaa? Tonshin waxay taagan tahay, iga raali noqosaan inay dhacays ma malaynaynin. Kadibna waxay bilaabayaan inay halkaas ku wada sheekaystaan labadooda. Wax yar kadib Tonshi waxay ku dhahaysaa, anigu waan kaa tegayaa, macsalaam. Habeenkii marka imaado xaafadda waxay bilaabaysaa sawirka intay soo bixiso, kor iyo hoos iyo dhinac walba way ka fiirinaysaa. Waxayna la yaaban tahay sababta markay asaga aragtay ay usoo xasuusatay xasuuso hore. Sidoo kale waxayna niyad iska weydiinaysay amuu asaga yahay tolow. Subaxii xigay iyadoo iskuul ku socota waxay waddada ku arkaysaa Layn oo waddada fadhiya. Waxay isku dayaysaa inay iska indhatirto, balse isaga ayaa u wacaya, waxayna ku dhahaysaa, maxaa halkan ku fadhiisiyey? Asna waxa uu soo bixinayaa bisad, waxa uuna ku dhahayaa, bisadan oo xanuunsan ayaan halkan ku arkay, waana qaaday. Kadibna boorsada ayay wax kasoo bixinaysaa, qoorta ayayna ugu xiraysaa. Sidoo kale waxay weydiinaysaa dhaawacan wejiga ugu yaala isaga, waxauna ku dhahayaa, waxaani waa caadi, dhib ma lahan. Waxay sidoo kale boorsada kasoo bixinaysaa sharootada dhaawacyada lagu dhejiyo, wejiga ayaana ugu dhejinaysaa. Leyn halkaas waxa uu ku dareemaya inay tahay gabar aad u naxariis badan oo agteeda nusqaan lagu dareemaynin. Halkaas ayuuna xasuus ku gelayaa. Markii ay timaado iskuulka oo ay soo gasho, dhammaan ardaydu way la yaabayaan, sababtoo ah dariiska iskuulkaas laga qaatay maanay wadin iyada. Waardiyihii iskuulkan waxa uu ku dhahayaa, maxaa ka qaldan, shuruucda iskuulka ma ilaalisid? Iyadana waxay ku dhahaysaa, waan cusbahay, shuruuc iskuul maxaan ka aqaana anigu? Wayna iska indhitiraysaa qosolka ardayda. Hore ee iskuulka soo galaysaa, waxayna imaanaysaa xafiiska diiwaangelinta. Dhammaan ardaydan waxay soo istaagayaan xafiiska albaabkiisa, waxayna la yaab yihiin laxankaani cusub ee iyada la timaaday. Macalinka waa uu soo wadaya, waxa uuna keenaya fasalka. Markii ay sidaan albaabka ugu soo gasho, ardaydu waxay taagan yihiin, what do you mean by that, sidaan maxay ahayd? Macalinkana waxa uu leeyahay, ardaydan cusub aadin bara, magaceeda waxaa la Tanshi, fasalka ayaanay kusoo biirtay. Ardaydii fasalkana si farxad leh ay kusoo dhaweynayaan, wayna u sacbinayaan iyada. Soo dhaweynta kadib ardaydii waxay ku dhahayaan, maadaama cusubtahay waxaan kaa codsanaynaa hal wax. Waxayna ku dhahayaan, hal mar inaa noo dhaansi garisa ayaan rabnaa. Iyadan kama diidays, maadaama ay cusub tahay way ka aqbalaysaa oo waxay bilaabaysaa inay ciyaarto. Dhammaan ardaydiina macalinka waxa uu weydiinaya, gabadhan yaa saaxiib ka dhiganaya oo wax walba ay rabta yaa siinaya? Laba ardayda ka mid ah ayaa gacanta tagaya oo gabar iyo wiil ah, balse iyada maadaama ay gabar tahay waxay doorbidaysaa inay saaxiib ka dhigato gabadha, ileen laba gabar dhexdooda lama gale. Markii ay soo fadhiisato kursiga waxay damcaysaa inay biyaha soo qabsato, balse isla markiiba gabadhii kale la fadhiis ayaa usoo qabanaysa. Sidoo kale waxaa ka dhacaya qalinka, waxayna damcaysaa inay soo qabsato, balse isla markiiba wiil kale ayaa usoo qabanaya. Waxay sidoo kale dareemaysaa hindhisho ama qufac. Isla markiiba dhammaan ardaydii oo dhan waxay usoo wada taagayaan Tiish oo si kalgaceel ku dheehanta ayayna kusoo dhaweynayaan, iyadana way ku farxaysaa. Maalinkaana Leyin iskuulka waa uu ku maqnaa, waxaan aragnaa inuu ku mashquulsanaa shaqada. Subaxii xigay Leyin waxa uu soo aadaya iskuulka. Markii uu imaado oo uu fadhiisto kursigiisa, waxa uu arkayaa Tanshi oo banaanka taagan oo wax akhrisanaysa. Si kal ilaabaha ayuuna u fiirinaya, waxa uuna niyad iska dhahaya, kol haddaan salaamoon see tahay aan idhaa, maalinteedoo dhan way ii sahnaan lahayd camal.
Saaxiibkiisana waa uu soo ag fadhiisanaya, waxauna ku dhahayaa, qoftaan maxaa saan dhan u fiirinaysa, ma qurxan tahay maxaa? Asna waxa uu ku dhahayaa, weliba waxay u eg tahay mid yaraanteena isla ciyaari jirnay oo anigoo 2 jir aan loof ku ahaan jiray. Leyin waxa uu isku dayaya inuu banaanka iyada ugu tago, balse saaxiibkiisa ayaa dhaha, iyadaa soo xareynaysa, ka leexa u tegina. Wax yar kadib waxay soo gelaysaa fasalka. Markii ay wax yar soo socoto waxay arkaysaa Leyin oo meesha fadhiya. Intaa yaabtay waxay ku dhahaysaa, adigu ma isku iskuul baa nahay, weliba hal fasal ma la dhigataa? Ardaydii kalena way yaaban yihiin oo maba ogoba in hore ay uusa arkeen labadooda. Maalinkaas oo dhan ma aysan ahayn mid wax qorta oo asaga ayay ku maqneed oo ku mashquulsaneed. Si aanay ardaydu u dareemin inay maantana asaga ku mashquulsan tahay, waxay soo bixinaysaa muraayad isku laaban, kadibna way kala qaadaysaa oo wejigiisa ay ku aadinaysaa. Tii kaloo ag fadhisa ayaa la yaabaysa, waxay taagan tahay, durboba ma horey uga heshay? Wax yar kadib macalinka ayaa fasalka soo galaya, waxa uuna arkayaan labadooda inay mashquulsan oo cashir ay dhegeysanaynin. Xalqadda koowaad ee filimkan halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waa anigoo ah turjumaha filimka, magacaygan waa Faysal, halka qaybta editka ama farsamadan uu nooga jiro nin gacantiisa ay fadhiso, the one and only ayaan leh. Inta aan ku wada kulmi doono xalqadda xigta ee muuqaalka waqtigan waqtigiisa, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayagu way isrogayaane.